Cawday mayaxyeexee sallidaya baaradoon wadaya mayuga yamcarxanan le harag yaadadaa guriga noo yaale. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Aniga oo ah Islow Daahir Islow Socdaal Islow Abtidoon. Waxaan aad uga xumahay maanta dagaalka sokeeye ee ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo inta fahmaysa ay fahmi karto ee aan in badan ka digayey, taasoo in badan aan lahaa waryaanu dhicin, taasoo aan lahaa muuqaalkii nabar iyo naxdin muddaba ay wadeen nabad iyo nololina ay hortaagnaayeen. Dagaalka maanta magaalada Muqdisho ka bilowday oo geystay dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis fara badan oo la qabqabtay, kaasoo aan xog badan idinkaga hayo. Waxaan idiin sheegayaa si ummadda ay u kala gaarto, sheergareeya si ummadda ay u wadaagto. Waxaan doonayaa in aan tafaasiil rasmiyana ka bixiyo oo dhegihiinu ay kala gaaraan. Waxaan ogahay wax badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho galabta, wixii aan saaka u dambaysay in badan ka digayey oo aan lahaa waryaan la geli, waryaysan dhicin, war ha la sugo, waryaan war dhiigga maaragtay sokeeyaha hala kala badbaadiyo, war geerida haddii Ilaahay ku royahay kaa dhimay oo kugu dhimay macna samayn mayso ee Fiqi Kadabshiir iyo Mahad Salaad iyo biqle faqle dhaqle iyo dal iibis duunye ah yaysan dagaal dadka gelinin oo iyagu danaysanaya dan gaarana leh. In badan baan ku celcelinayay, laakiin maanta ayaa la hayaa wixii aan lahaa resultigoodii ama asalkoodii maanta la hayaa. Galabta waxaa dhacay gelinkii dambe ee maanta waxaa bilowday dagaal ka dhacay waqooyiga ama aan idhahdo koonfurta magaalada Muqdisho ka dhacay. Guutada saddexaad ee ciidamada qalabka sida lagu magacaabo oo ahaa maleeshiya beeleedyo la ciidameeyey berigii ka horeysay ciidamadii qabiilka ee la ciidameeyey ayaa weerar waxay ku qaadeen xerada 77 ee ku taalla Dayniile si ay u qabsadaan, kuwaasi oo ahaa qabiil Habar Gidir ah. Wax la qariyaaho wax la qariyo qurun baa ku jira. Noo sheergareeya insha Allahu tacaala si aynu dhamaan. Aad baan ku salaamaya Maryam. Waxaan leeyahay markaa in badan baan lahaa waryaan baaruud Ilaahay laga baryin, war faqda iyo dhaqda dalka ha laga daayo, war dalka ha laga daayo dibandaabyada, war dhiigga walaalkayaan la doonanin, war kibirka ha la joojiyo, war u kaadiya. Taasoo aan ogahay haddii aan layga maqlin cidda maqli weysaahay inay la kulmi doonto dharbaaxa aada weyn, laakiin ay meesha ku jireen dad aan dan ka lahayn geerida Habargidir ama geerida muxuaha beelaha Murursade, beelaha Daarood, beelaha Adilay Kuray Isaaq, cid aan dan ka lahayn, Soomaalinimaduna ka fog tahay, oo iyagu eeganaya dantooda gaarka, daba dhilifna oo ah dalal shisheeye doonayana kana sukaynin Al-Shabaab ee doonaya in laysku baaba'o oo dadka Soomaalida dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato dhexdooda ah iyo kala qax inuu dhexdooda aho. Galabta waxaa dhacay xerada la yidhaahdo 77 ayaa waxaa duulaan ku qaaday guuta saddexaad oo ah guuto marka ugu horeysaba qabiilka Habargidir ahaa oo isu tegay oo xeryo dowladeed deganaa oo horey saad ogeedaan siinka dheer hore looga saari waayey xeryihii dowladda, guryihii dowladda iyo guryo dad leeyahay intaba ku jiray lagana bixin laya. Ayaan darra guuxii waxa uu dhalay haddana in ay sii gudbaan oo ay usii gudbaan xeradii 77 si ay u qabsadaan.
Waxaa hogaaminayey ciidamadaasi taliyaha ciidanka guuta saddexaad oo magaciisa la yidhahdo Aadan Laba Afle, oo ah taliyahooda guutada saddexaad, guuta saddexaad. Waxaa kaleeto oo dagaalkaasi hogaaminayey taliya ku-xigeenkiisa Liiban Madaxweyne ninka la yidhahdo. Labadaas ayaa hogaaminayay, waxayna weerar ku qaadeen inay qabsadaan. Waxay isku dayeen inay qabsadaan iyagoo wata tiknikada noocyadeeda kala duwan xerada 77 la yidhahdo. Taasi waxay keentay in maleeshiya beeleedyo meeshaas deganaa, dad shacab ah, ay isku dayaan inay hor istaagaan oo ay yidhahdaan: "Ma gelaysaan. Intii horeeto xeradan dowladda iskale, waa xeriyo dowladeed, mana gelaysaan. Waajib baana inaga saaran in aan idin diidno oo aan idhahda geli maysaan." Waa gelaynaa annagaa ciidan iyo is afdhaaf iyo tignika fara badan oo ay wateen oo nooc walba leh, shacabkii ayay ku fureen rasaas. Saddex gabdhood iyo laba cunug oo mid ay dhashay intaasaa ku dhimatay dadkii hortaagnaa. Saddex gabdhood, gabdhahaas mid ayaa laba dhal ahayd, labadii carruurtaadii ayada waa ku dhinteen, carruurtii iyo gabadhiiba waa dhinteen, iyo laba kaloo dumara, wiil yarna waa ku dhaawacay. Halkaas marka la marayo, waxaa ka dhacday in qof waliba uu yidhaahdo: "Aw qorigii?" Magaalada Muqdisho waa tutta mano armato, gebigeed gacmaheedu waa wada armati, waa wada hubaysay. Halkaasi waxaa ka dhacay in toos layskaga hor yimaado. Way jiireen markii horeeto, xeradii ay dhex galeen, waa la hareereeyey. Halkaasna waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac fara badan. Askartii meeshaas gashay iyo dad iyagoo shacaba oo la socday oo doonayey oo qoryooley ah oo isla iyaga ah oo doonayay inay xeradaas qof walba meel yar ka ooto, meesha waa lagu baaba'ay. Wax la qabto, wax dhaawac ah iyo wax dhintay noqdeen. Cararkii kadib nimankii ma aysan istaagin, xerada difaacayay way dabagaleen, waxaana ay iskugu tagtay aakhirkii meesha ay si socto Xamar, ninka kala yaqaana kala yaqaanay, oo ay xabaddu 10kii fiidnimo markii ugu hor dambeysay ay ka dhacaysay ee magaalada Muqdisho markay u ahayd Saybiyaano iyo xerada jaadka. Waxaan hubaa intaasi ay keentay caqliyaro aada u liidata, kibirkuna haddii dadku is yaqaanana saas isma yeeleen. Nimankan aada maagteen, eed xeryaha u taraarteen ee aada u gudubteen, nimanka aan tolka nahayow, gardarradu weligood ay inta laga gardaraada ma jebin. Weligood waa jabi karaan, waana ibni aadam, laakiin inta laga gardaraado taariikhda inta la hayo, haddaad uu taariikhda 91 kasoo bilowday, dadku 91 kama dhalanine ka horay dhasheen. Weligood reerka gardaraadayo ma guuleysa weligood, oo taariikhda sida lagu hayo, markii waranka la adeegsanayay iyo fallaadha iyo markii ay dhaantay qoryaha la qaatay. Kuma faraxsani, aad baan uga xumahay meydkaas meeshaas ka dhacay ee nimankaas hogaaminayay ee haddii la aadan laba afle iyo ay wateen Liibaan Madaxweyne, oo aan aaminsanahay halaag bay geliyeen dalkaas dadkaas. Kuma faanayo, kumana faraxsani, waana kaa dhimay oo kugu dhimay. Aad baan uga xumahay, maadaama aanan nin islaam ah, ereyga iiga aadan ayaana leeyahay. Waxa weeye, waxaan farayaa qabiilka Murursade, maleeshiyaadkii dadkaas ka qabtay ama meydku uu dhex yaallo, waxaan leeyahay horta marka koowaad Ilaahay baan idinku dhaarshay, islawgiinii baan ahay. Haddaan qadarin isku leenahay, dhaqan baynu leenahay. Min fadlakum, maxaabiista aad haysaano waa dad Soomaaliyeed, xaquuq buu leeyahay maxbuusku. Maxaabiistan ula dhaqma si qurux badan oo sharaf leh oo ka duwan sida ay dadka ula dhaqmi jireen, sababta oo ah haddaan la kala roonaan roobadda oo gobonnimona maahan in marka aad qabataan maxbuus aad ula dhaqataan sida waxaan ibni aadan ahay Yahuudi. Haddaad qabato, kan waa walaalkaa oo waa nin Soomaaliya ee waxa weeye gobonnimo ma waa gudooyinka tag, waa sharaf ka tag. Waxaan idinka codsanayaa maxaabiista aad haydaan in aad ugu yaraan ay ahaadaan maxaabiista ugu sharafta badan caalamka sida loo hayo lana qadariyo.
Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Waa kow. Qodobka labaad waxaana leeyahay, waxaa la ii sheegay in meydkii aad meeshii weli uu yaallo aadna ku diganaysaan sida la ii sheegay. Waxaan idinka codsanayaa in meydka aad u aastaan si qurux badan oo sharaf leh oo qiimo leh oo cidna aydan la sugin. Ma aha haddii hebel gun yahay adiguna la gumowdo, sharafna maahan, dadnimona maaha. Waa in aad ka wanaagsanaataa waxa xun, markaasaa ugu sharaf leedahay. Laakiin marka wax xun aad la xumaato, waxa weeye gunnimaad gacmaha kula jirtaa, waxba ma dhaantid, umana faani kartid. Adduunyadana waxaa la isku dhaafo oo lagu beratamayo waxaa weeye in sharafta lagu beratamo, in nabadda lagu beratamo, in qadarinta lagu beratamo, in muxuu ahaa garta wanaagsan lagu beratamo, in gardarrada la iska diido, in dulmiga la diido. In sax weeye inaad wax iska dhicisaan. Xeryahana waajib baa idinka saaran, waana inaad ka celisaan yay kasta oo isku dayda inay guryaha jaarkiina kuwiina iska daayo iyo kuwa dowladdaba qabsadaan. Xeryaha dowladda waa xeryo dowladeed, kuwa herotaan la maarayn la. Cid kasta naftaada u bixi, dalkaaga, diintaada iyo naftaadaba waa jihaad weeye. Laakiin waxaan idin leeyahay, u dhaqma si aan carab ku jirin, si gobannimo ah. Maydka aasa, si sharafla u aasa. Weliba dadka aada haysaan ee maxaabiista ee la ii sheegay, weliba qaar lay tusayna, waxaad samaynaysaan walaalayaal oo si gobannimo ah ula dhaqma. Waxaan idin leeyahay, war waa la doogiye, yaa la dacro. Waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida, nimanka qabyaaladda isu bedelay ee xeradaas ee meesha weeraray ee qabiilaysan, waxaan leeyahay ciidankii Soomaaliyeedna sharaftiisa meel baad uga dhacdeen, dembi baadna ummadda Soomaaliyeed ka gasheen. Waxayd amrara waa naqaanaa, waa Fiqi Karabshiir, Mahad Salaad. Waan hubaa inaan Mahad inaan muxuu ahaa ninka Itoobiyaanka u shaqeeya ee eyga baarlamaanka iyo Fiqi inaysan waxba soo amrin, in lagu owr kacsanayo lana doonayo in laga dhigto istiraasho wax lagu masaxdo. Nimanka wax soo amray dantiina idinkoo ciidana naftirkiina ma wadaan. Waxa aad aragteen maanta caawa yaa kuwiina dhintayna aakhira yaa jannada geynaya oo cadaabta ka ilaalinaya, dhaawiciina yaa dhayaya, Soomaali sharafteedii yaa idiin soo celinaya. Reer tol magaciina waad ceebayseen oo tolnimadii waad ka tagteen oo shaksiyadiinna waad iibsateen oo dhiiggiina iyo dhaawiciina iyo dhimashadiina waad aragtaan iyo maxaabiistiina. Waxaan leeyahay, waxa aan kaa waaninayay ee aad doonanaysay ee aad Ilaahay ka baryaysay oo ahaa shar iyo dulmi, caawad haysaa. Waxaa keenay in aadan imaqlin markaa anigu aan lahaa, bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa weecin, Soomaaliyoo cirkaa gaari layd, cadow jillaafeeya oo calankii rugaya oo ciidda gadanaya, cad qofay wadaagaan ayaan ciilka bixi haynin. Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooyey, Cali Mahdi kuwii cayrsaday ee caato daba yaacay oon dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caam ah oo aan cid loo dhiga la arag, sow cajaba maa? Culimada kuwaan dhow xurmo culimo dhowraynin ee cayda la abraara. War markaad culummada caydo, curad iyo yaraan aan curad iyo yaraan aan walaal abid cisaynaynin oo ciidan shaydaan ah oo ceebta nagu taala oo aan cid loo dhiga la arag, soo cajabo maaha? Marka aad doonayso inaad sharaf ku faanto, marka aad doonayso inaad qabiil ku faanto, marka aad doonayso in aad sida qabiil jira oo sharfan oo aad mujtamaca Soomaalida kula dhex noolaato, ummaddii Soomaaliyeedna ay kaa fishaan waxa ay kaa fishaaniba ay yihiin samaha diid, beliliqadoon, guryo islaameed qabso, kuwa dowladeed ku kuwadadso, umulaha lay, sida gabadhii dilay ku ranyahay meesha la yidhaahdo uurka lahayd ee Biyamaal ee maskiinadda ahayd ee muuska soo safarsatay ee aad intaad kufsateen naag uurla sida loo kufsado anigu tolkay weligay ima maqale, dhaqankaas ma maqale, intaad kufsateen aad shilimaadka ay sidatay iyo teleefoonkay neecda ahaana ka qaadateen, ilmihii caloosheeda iyada iyo ilmihii calooshooda ku jiran aad isku disheen. Camoolaha kuwaan dhowrin, camoolaha kuwaan dhaafin iyo canug calool jiifa oon cambuur gabdheed iyo ka tegin dherab carruureedba, bililiqa cantuug calaf u yahay iyo guri cidaad hayso, war oo aan cid loo dhigan la arag, soo cajabo ma jiritaan iyo dadnimo iyo gobonnimo iyo xataa gunnimaysa. Waa gunnimo dhaaf oo wallaahi inaan guni sidaa yihiin. Caawaad heshay, maantaad hesheen wixii aad doonanayseen, idinkoo weliba ciidan ababa adig, xero walba ku deg, dowlad walba diid, wax walba diid, Cabdiqaasim keen diid, Caydiidka naftirkiisa Calimahdi diid, Caydiid haddana keen markuu Salbalaar la baxay diid, Farmaajo keen diid. War allaa yahdaakum, sideed rabtiin inaad ku nabad gashiin idinku? War miyaadan ogeynina inaad ka samaysan tihiin dhiig iyo jiiroo xabaddu idin karto? War miyaadan ogeynina gobonnimadu, miyaadan ogeynina in gobonnimadu ay tahay midda lagu baratamo? War miyaadan ogeynina in noloshu ay u baahan tahay macne oo uu yahay dubkeeda dahabigaahi sharaf lagu noolaado? War miyaadan ogeyn in ay tahay waxa laga xishoodo dhaqankan billiqada ah, dhaqankan gabdhaha la dilayo, dhaqankan haddii umalaha la kufsanayo, dhaqankan naagaha uurka la kufsanayo, dhaqankan abraaridda ee aan tol iyo xigaal iyo walaal iyo wadaad midna aan la dhowrin? War midda ugu dambaysaa in ay tahay waxa Soomaaliya ka xishoota inaad keligaa usoo jeesato, oo macnaheedu yahay, oo macnaheedu in xildhibaanadii meesha kuugu jiray keligood ay noqdaan far taagan oo aan dowlad ogoleyn, oo waan doonaya, waan liqaya, waan iibinaya waxaan ahayn aan doonayn, inay ceeb iyo dhaqan xumo idinku tahay. Miyaydaan xeerinayn? War xaggee, war miyaa, war maxadii, war siday ku dhacdaa inaan isku in Hawiye la wada sheegtay? Say ku dhici kartaa? War ma wax dhici karaya? War ma magacaasaa lagu wada jiri kara? War Soomaali seed ku ahaanaysaan? Ma dhaqankana Soomaaliya leedahay? War sideed ku noolaan rabtaan? Ma sidaana lagu noolaan karaa? War sidee laysku guursan doonaa? Ma sidaana laysku guursan karaa? War ma sidaanaad ku nabadgelaysaan? Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Mursadow, ilma adeerayaalow, haddaan isla hubiyanee ahay, nimanka haddaad meesha iskugu geyseen geeridoodu waxba idin tari mayso. Isdifaaca hana midna waa idiin sheegayaa. Dhega carab ee carab been sheegaya, dhega been sheegaya loo laalaadiyaa. Carab been sheegaya, dhega been sheegaya loo laalaadiyaa. Aamin ma laha, ha aaminina oo isdiyaariya oo u diyaarsanada adiga kale. Sidii anigu waxaan leeyahay, sidii waraabihii laydinku tilmaami jiray usoo jeeda oo qodob. Laakiin dhiigga walaalkayaan lagu talax tegin. Dhiigga uu daalinku uu keenay, daalimiintii baarlamaankii waa adinka arkayay, baarlamaankii haddii la kuro nimanka lagu qabsaday ee lasoo lugooyey, waad arkaysaan, waa isla iyaga. Waxa weye waa ayaan daro. Anigu waan qabaa inaad dalka difaacdaan, keligiin ma hidina, Soomaali baa idinkugu iman doontaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta abaal baad u gasheen mar haddaad joojiseen dulmigii iyo qabqabsigii xeryaha islaameed la qabqabsanayay, xeryaha dowladda la qabqabsanayay iyo guryaha islaameed inaad ka hor istaagtaan. Waad ku sharfantihiin, waana u dhalateen, waana idinkula daray. Laakiin yaan lagu talax tegin, yaan lagu talax teginoo aysan dhicin sida niman sida wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor nin Isaaqa iyo waxaa diriray nin adiga Hawiyahan koonfuran oo Xamar ah, ciyaalkii Xamar ah. Markaasuu ninkan wuxuu yaqiinay sabaaxad iyo bakoorad yaroo qabjaf laysku siiyo feeru dhan walba. Markaasuu bararay ninkii, station booliiska la watay. Markaas waaryahayn ninkana dacwo u qabaa. Markaasuu yidhi, "Maxaad dacwada qabtaa?" Markaasuu marka berigaasna Soomaalidu waxay ahayd waxaan anagu soo marnay ninka Soomaaliga ah isagoo xaquuq leh, isagoo loola haddii xataa aad dilayso midi haddaad ku dhufato ama aad wax ku muddo, waxaa tahay cadow Soomaaliyeed. Lagama soo qaaday nin ku dhuftay. Waa markii toogashada la keeno, ninkii nin dila toogashada la yidhi. Gaalada iyo annagu kala xaquuqan ahayn, gaalada noo timaadaa. Bal mathalan haddaad midi ku dhufato iyo ninka Soomaaliga haddaad midi ku dhufato, kala labay ahayd, iyadoo labadaba ay xarig fog ahaayeen. Maxaa dhici doona marka?
Ninkii aad u barray, bushimihiiba wada dildilaacay. Feer ninka reer waqooyigana feer shuqul kuma lahana, bahal sabaaxad la yirahdo bela ku yahay. Maxaaba sabaaxad la isla soo gaarayaaba? Ninkanu joog garida gawdhi gawdhi. Markaasuu yiri, waa ninkan wiila dagaalamay, disxun buu ila dagaalamay. Dacwadaydu maaha laba nin oo isbaadhay demani, laba nin oo isdishay, laba nin oo dee isdilay weynaan hayn. Markaasa la hay, sida gaaladii buu ila dagaalamay, sida gaaladii haye oo feer dee feerka ma gaalo baynu ku naqiinay. Waa runtiisu, anagu Soomaali haddaan waxaan isla naqiinay bakoorad iyo legdan iyo hirdi iyo waxbaanu isla naqiinay. Kanu feer wuxuu yidhi waariyaahen, sida gaaladii buu ninka inoola dagaalamay. Anigu waxaan uga jeedaa markaa dadkan waddada cawaan ah waa dad diintiiba inay ka tagaan ay ku dhadhow yihiin, maadaama ay qabyaalada diinta islaamka iyo qabyaaladda wax ay fadalaan oo ay aada u soo dhawaayaan qabyaaladda. Qofku hadduu diinta islaamka uu ka fadalo qabyaaladda, waa gaal baan qabaa anigu, ama waa ku dhadhow yahay, yaanan ku dambaabin. Laakiin diinta islaamka wax la aamino oo ka weyn cidda la yimaada ama ka weynaysta, waxaan aaminsanahay in islaamnimadiisu ay saxayn. Waa dad cawaana oon aragti fogeyn dalka iyo diinta iyo dhaqanka toona aan macnana ku lahayn, aysan wax qiimaa u lahayn. Waxaan idinku waaninayaa marka beriyahay dadka noocaasuhu waajib gaar aha idinka saaran oo ah inaad u turtaan, inaad qadarisaan, oo aad xeriyo ugu yaraan inaad xoriyo u oodaan oo aad quudisaan oo aad, maadaama qofkani uu qof dalkiisii gadayay. Qofku haddii uu go'aansado Fiqi Kadabshiir hadalkiisa, haddii uu munaafaqadiisa iyo ujeedadiisa fahmi waayo, waxaan qabaa in uu ka liito xayawaanka, uusan xaq u lahayn inuu ra'yi soo jeediyo, uusan xaq u lahayn inuu dood soo galo, uusan xaq u lahayn inuu hadal yidhaahdo, uusan xaq u lahayn inuu si ibni aadanimo ah uga hadlo amuur meel taalla, waayo garashadiisa ayaa ah garasho ka hooseysa dhinaca ibni aadamka. Qofka maanta garan waayey nabad iyo nololay macnaha ay ku dhisan tahay inay tahay laba kelmadood oo qaali ah, qofka arki waayey maxaabiistii lasoo daayey, qofkii arki waayey hawadeenna lasoo celiyey, qofkii arki waayey institutioneena qaabka loo soo celiyey, qofka arki waayey higsiga nololeed ee bidhaanka maanta ah oo aan oran karo wixii ugu horreeyey ee aynu qiimayno ama aan nidhahdo allayleh waxaanay rajayno abuurayaan, qofka garan waayey xaq uma lahan in uu soomaalinimo kula sheegto, xaq uma lahan in uu ra'yi soo jeediyo. Qofka intaa garan waayo xaq uma lahan in aad sida ibni aadamka ula dagaalanto, waayo waxba xataa ma tusmayn kartid. Waxaan isleeyahay waa yaahi dhegala yaacay ambada yuuban dhagaxowday, diinteeduna ay qabiiltaa, aragti aada u gaaban male. Fiqi Kadabshiir waa ninka ka dambeeyey in ay weerar ku qaadaan xerada 77 iyo dadka masaakiinta ee meeshaas deganay iyo dumarkii ugu horreeyey ee laay iyo labada caruurta ah iyo dhaawacii wiilka yar ee uu hogaaminayey guuta ay qaadeen guuta saddexaad Aadan Laba Afle iyo ninka la yiraahdo Liibaan Madaxweyne. Abaalkoodii way dhaxleen, laakiin waxaan leeyahay war meydka sharafa loo aaso, yaana lagu diganin, yaana muxuu ahaa. Aad aad baan kuu salaamayaa Axyaa Wadani, adiga iyo Hodan Saalax. Waxaan aaminsanahay in aad ku faantaan gobonnimada. Maryam, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaan leeyahay markaa gobonnimadu, niman yahow, laydiin sheegayaahe, firi, haddii aynu nidhahdo xaqa keliya, xaqa keliya waa sax, xaqu waa iska waa cad yahay, laakiin gobonnimada laysku dhaafaahay waxa weeye waxa naca sameeyo ama nin liitaa uu sameeyo inaadan la samaynin ee aad wax hambayso. Wax hambayntu waa wax lagu fahmo, looma baahna jeegaannimo. Sida jeegaanta inaad u dhaqanto wax loo baahan yahay ee madhibaanka dila meeshay xaquuq gaar ka siin lahaayeen ee dowladdii qabiilka lagu dhisay, dowladdii qabiilka lagu dhisay ee Somaliland keligood damcay inay goostaan, ee ay dadkii kale ee ay beelaha ugu quwada weyn meesha ee Garxajis, kuwii Gadabuursi oo la qasbayey, kuwii Warsangeli iyo Dhulbahanta ee maaragtay adili ku rayay markii ugu horreysa la rabay in wax lagu soo sasabo, Ee la doonaya in Ciise iyo Madhibaanba lagu keligood inta la goostay sida doqon hilib inta la booday halkaas la istaagay, weliba dalkiina iib ugu dhaqaaqay. Waxa weeye, ha noqonina dhaqanka noocaas oo kaleeta. Haddii kale waxaad ogaataan raggiina waxay noqonayaan Fiqi Kadabshiir kabna waa kasii hooseynayaan. Waayo maanta haddaad guula haysatiin, niman yahow, oo aad adkaateen, macnaheedu ma ahan inaad gobonnimada ka tagtaan. Oo qodob laba, in aad cac tirahdaan oo aan waxaan u sheegayaa dhallinyarada, muxuu ahaa, ama Nabad iyo Nolol ama beesha anigu aan ka dhashay, waxaan ka codsanayaa codkiina inuusan noqon caacdii Mahad Cawad, eygii baarlamaanka, waxa weeye iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Fiqi Kadabshiir iyo wax lamida. Waxaan idin leeyahay gobonnimada waxaad yeeshaan. Waa dadkani waa dad iska zulu oo kaleeta, dad caqli badan maahan, sababtaa way kala saari lahaayeen. Dalku wuxuu ka mudan yahay, diintu waxay ka mudan. Fiiri, markaan leeyahay Habargedir 51% baan xisaabinayaa, 49-ka kaleeto waan ogahay inay dad sharfan yihiin. Ma wada qabaan dembigaasna, Habargedir ma wada lahaa, laakiin adduunka waxa loo xisaabiyaa 50+ ama 50 iyo wixii ka badan, 50 wixii ka badan, 50 wixii ka badan baa loo xisaabiyaa. Haddii 49 ay fiican yihiin, waxaa la wareegaya 51-ka, sharaf iyo xumaan wixii lala yimaadaba. Anigu hadda beesha aan ka dhashay waxaa ka dhashay Xasan Macalin oo culimo awdiin ahaa oo dugsi Qur-aan dhigi jiray. Maantana ad arkaan gabdhaha ku dhuuqaya gidaarada, isaga oo mansab sare jooga, isaga oo wadaad ahaa, isaga oo mas-uul ah. Aad aragteen gabdhuhu dhuunta ka qanqaniinayaan isu quuraya, weliba gabadha sawirada ka qaadayso. Laakiin 51% in ka badan waa nabad iyo nolol. Waxaan ilaashanaynaa nabad iyo nolol, waxaan ilaalinaynaa tobanimad. Hal shayna hala qabsada. Dad baa in badan waxay yidhahdaan, "Daahiro, waxaynu kaa doonaynaa waxaa la yidhaahdo, maxaa dowladdii hore u taageeri weysay ninka ugu fiican ee ugu sharafta badan?" Laakiin aan aad iyo aqoonin wuxuu yidhahdaa, nimankan markay dhamaystaan ee 20-ga la gaaro waxay ka dambeeya, waxaa lagaga baahan yahay dowladda timaadaba in aad taageerto. Waa hadal mug leh macnaa aniga ili waxaan ku yidhahdaa, kuma qasbani in aan kan dambe taageero. Sababtu maxay tahay? Shalayse maxaan u taageeri waayey? Shalay waxaan u taageeri waayey dhaliilo fara badan baa ii soo baxay. Aniga abtigay buu ahaa ninkaan ninka ka horreeyay Farmaajo. Farmaajo markaas yidhahda waa nin Daarood haddii qabyaalada shaqaynayso, oona madaxweynihii ugu sharafta badnaa aniga aan ugu laabday, adaana kaala mid ahaa. Waataan u wada sacbinaynay, waataan u wada istaagnay, waataan habeenada usoo jeednay. Laakiin xiise waxaa jira, dhaqan waxaa jira, dhaqankii berigii Calimahdi. Calimahdi waa wada dooranay. Mar allaala markuu madaxweyne noqday baanu ka iskaga bayn qaarkeen nimankan hadda ka bayra. Waxaa yimid haddana Caydiidoo ku qabsaday baa haddana dhexda markuu marayo dowladda Salballar la baxay. Maalintuu Salballar la baxay dagaal lagu qaado. Mar allaale ninku markuu mansabka istaagaa lala diriraya Ilahay amarkiisa. Marka uu wax qasayana waa la raacsan yahay. Waxaa yimid haddana Cabdiqaasim. Cabdiqaasim waa la ogaa, salka waa kii dhigi waaye loo diiday Villa Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf waa la wada dirirnaba, waa isla qabnaba. Waayo waxaan aragnay Amxaaro oo aan weligeena indhaha saarna, indhaha saarna Amxaar. Markaan aragnay baan aryaa waxuu yahay waa Amxaar, ma Allah kula og haa soo u yaallaa, waa kan bul waaba ku ridnay. Iyo maxkamadda markaas gobolka Banaadir haddaan nahay aan dhisanay oo lagu yimid shar iyo khayr waxay wadeenba nimankiiyo noo dhisan in lasoo weeraraanu qaadan kari weynay, oo qabqablayaashii cirka laga soo riday ee aniga adeerkay kamid ahaa, ee Khanyara kamid ahaa, ee nafta inoo keeneen nimankii naga riday ahay, waa isku raacsanay. Intaas markii waa wada diidnay, ka soo gudub. Haddana waxaa yimid Sheekh Shariif. Sheekh Shariif cidda diidan haddana waa la ogyahay. Inkastoo Sheekh Shariif aan is idhaahdo waxaa la teliyey dad aan in lala tashado ahayn. Habeen wuxuu igu yidhi, "Warniyow, rag badan oo la tashadana waa dadan." Wuxuu yidhi, aniga iguma dhihin, laakiin wuxuu yidhi, waxaa jira dad badan oo kula talinayo, tafaha ku goynaya, adnu ibnaada waad raacaysaa. Waxaan u haystay dad dadka nin dadka kala yaqaana, nin diinta aada u yaqaana, wax badan wax badan. Ninkii waa tii laga soo bedelo Maraykanku naga qaadeen, xataa idan naftirkeeda idinku dhaliili maayo. Waaya Xasan Sheekh ayimi. Xasan Sheekh markuu yimi, Cid uu idinkaga dhowaa, cid uu idinkaga dhowaa dulmiga uu geysanayay, cid uu idinkaga dhowaa ma jiro. 40 iyo 45 waxaa loo qaybsaday wax allaala wixii Soomaalidu ay lahayd. Shan nin Xasan Macalin oo ka mid yahay baa la siiyey oo Murursada la yidhi shan. Hadda waa shan, caqligaas fiiri. Markaasaa xabsiyada la iska buuxiyey, markaasaa haddii gabdhaha iyagii la dhoofiyey, markaasaa haddii lay ku ron yahay meyd loo foorarsaday gaala ah loo foorarsaday isagoo hoggaankeena, markaasaa Jigjiga waa xorxornimo baana la yidhi, markaasaa dhulkii qaranka la wada iibsaday, markaasaa boob haben. Inaan diida xaqan u leeyahay, xaqa baan u leeyahay in aan intaasoo dhan badiyo. Mucaaradkuna mamnuuc ma aha, laakiin waxaa mamnuuca in aad xaq iyo cadaalad aad haddii lay ku ron yahay mucaarado, taasaa nacsimaa ka soo gudub. Waan diiday Xasan Cali Khayre. Anigu nasiibkayga iyo anigu naftirka anigu mana dooran mana keenin. Hadduu aniga ina adeerkaya, anigu nasiib anigu fiiri, waxaa keenay nasiibkiisa. Isku qabiil inaan ahaana waxaa keenay Ilaahayaa keenay, anigu ma keenin. Waa wax Ilaah keenay oo eedeeda anigu qaadan maayo. Haddii uu fiicnaadana waxaan leeyahay, "My brother, welcome." Haddii uu xumaadana waa la dagaalamaya, waxaan kula dagaalamaya waa xataa sharaf darro. Soomaalidu qabiil bay belo ku tahay. Inta laygu caayi lahaa in aan diido oon idhaahdo oo hadda ninka ma ihi anigu ninka Fiqiga oo kale ku faanayo, ninka Fiqi oo kaleeto iyo in Cabdishakuuroo badgab ah oo aan naqaano iyo nimanka maanta Imaaraad u shaqaynaya ee dalka iyo dadkaba iibinaya inaan garab istaago isuma quuro. War Rabbulciza waan soo taagi lahaa, dadkana waa ugu horreyn lahaa. Waan xor baan ka ahay qabyaalad iyo qarmoon, laakiin waxaanan xor ka ahayn shayga la yidhahdo waddankayga iyo diintayda iyo dadkayga Soomaaliyeed. Muhiim buu yahay. Maxaan ku raacay marka isaga? Maxaan ku nimankii uu lamid yahay? Maxaan ku raacay? Waxaan ku raacay ilaa iyo hadda ma hayo meel hanti qaran ah oo la iibiyey ama Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo boobay la leeyahay, ma hayo. Kuwii la boobayay waa kii koriyi oo waynu oginde. Madaxweynuhu waa kii soo rogay decreto inaan dhul la bixin karin ilaa iyo waqti dambe, kadib markuu arkay boobkii oo sii yar socda. Wiilka anigu abtigaan u ahay, marna abtiga ay ahay, lagu tuhmay ninka la yidhahdo ee beledu la talisay, kuwaana la taliyey hoggaan asoo isna qaata iyo oday sawiran anigu garanayo. Lamada igaar waa isla baxayaan, lamada igaar waa isla baxayaan. Alla ku qaad iimaanka, alla kaa qaad. War midna, war labada wiil midna abti, midna isaga ku abtiya, midna isaga ku abtiya, midna adeer baad u tahay. Maad inta u tagtid xataa kaas waxaan sheegaa Cabdullaahi Gajis hore sheegay. Alla ku qaadiyo iimaanka alla kaa siibey. Maad inta labada wiil midna abti, midna waa abtiga, midna adaa u adeera, ee maad inta labada wiil u tagtid maad isu maslaxdid, maad haddii qaladaadka jira saxdid. Marka lamada wiil sida qof ciyaalo suuqa yaahu aan kuri lamadooda waa isla baxay. Markaas inta qiyaamashada markii dambe uga baxday xataa siima adan socdo. Munaafaqad iyo doqonnimo iyo khayral-mas-uulnimo nooc yani Allahuma najina, Allah naga najiyo noocaas oo kale. Waxay ahayd qofku waxa mansabka uu leeyahay waa inuu ka soo baxa. Maxaan ku taageeraya marka saas hadday ahaan lahayd oo Fiqi oo kale iyo in Cabdishakuur oo badda gatay oo aad arkayso oo halkaas soo istaaga lahaa, ninka gad iira waa kan, ninka saxiixi lahay waa kan lahay oo afkiisa ku qirinayo, anigu ma taageeri karo. Hadduu ahaan lahaana waxayaata rabbi wadiinu warabu lciza waa ka hor iman lahaa. Dalkayga cidna marti uguma ihi, iibkiisana cidna ku taageeri maayo. Waan hortaagaya damiirkayga iyo dadnimadeydana faraysa, waana lagu kala abtirsadaa. Waxaa cad in dadnimada iyo wadaniyadda lagu kala abtirsado, in lagu kala abtirsadaa iyo cad meeshaas meesha Fiqi iyo in Cabdishakuur oo dalgad badgad diinka damiirlaawe dabadhilifa ah dad ay u sacaabatumayaan, ceeb bay ku tahay baan leeyahay. Ilaahayna naga najeeyo isumana guuro. Maxaan ku raacay kan marka? Waxaan ku raacay aerobortkaygu oo marka ugu horeysay oo diyaarada ay habeenka ka duulaan isagoona sababsaday. Waxaan kaloon ku ammaanayaa hawadaydii oo gumaysi ku jirtay in dib loogu soo celiyo dalkayga, oo qayb ka mid ahoo gumaysi ku jirtay in ay hoggaanka Nabad iyo Nolol ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo heer wasiir ku-xigeen, ilaa iyo heer maareeye in ay xoreeyeen oo ay yihiin niman xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed bar ka mid aho maqnaa ay soo celiyaan. Waa hawada, badda iyo beriga iyo hawadu waa saddexda uu dalku ka koobaya.
Gobanimadii soo celiyeen. Waan ku raacay, waan ku ammaanayaa, waana ku taageersanahay, muxaafid baana ku ahay. Haddii ay gef tahay, adigu dad gef u taqaanana, waxaan ku leeyahay sax maaha, gef maaha, hawada waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay oo aqal ku raacay maxaabiist Soomaaliyeed oo dhibanayd oo xabsiga ka buuxday. Bal adigoo iska soo qaad, adiga oo maxbuus oo xabsi ku xiran, rajana aan lahayn, in albaabka lagu soo garaaco oo adiga aan ogeyn oo aan ogeyn cidda ku soo daynaysaa, lagu yiraahdo dowladdaadii baa dibadda kuu taagan oo waad baxaysaa. Maxay la macno egtaho maxbuusku uu qiimo leeyahay? Inkastoo aad tidhaahdeen waa igu sawir oo waa igu sawiroo, haddii Alle qadarkeeda leeyahay gidaarra dad gidaarra iska jiijiifay ahaayeen. Xaqiirnimada intaa leeg, xaqiirnimada intaa leeg, inaad la shir timaadaan ama ad warma waree dhammaad is aastaan adduun. Wuxuu yidhi: "Hebelow, war amaad is aastaa adduun kaa afeef dhigay, war amaad is aastaa adduun kaa afeef dhigay, adduunkiibaa ku aabinaya oo kale iga tag, haygu noolaanaya aakhire aad." Iyadana way kusoo celi doontaa kolley. Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaan kaloon ku raacay oo aan ku raacsanahay oo irajo geliyey, ilaa iyo waxay gaareen markay xabsiyadii halkaa kasoo dhameeyeen ilaa Libiya, magafuhu inuu ka daba tago dhalinyaradii la kufsanayay, raggoodii iyo dumarkoodiiba, ee uu Liibiyaanku wuxuu doono ku sameynay inan gumeedka ah, in ay gaarsiiyaan. Ma raba inaan noqdo intay intii noqonaysa kasoo qaadaan. Dhegahaynaad ku maqlayseen iyada oo la wareysanayo oo uu leeyahay United Nation baana qaadaysaa, kuwa kalena ay soo noqdeen ee ay ciidda dhunkanayaan. Xaqa bay u lahaayeen dadku, ninkii gutana waa raacaya xaqa lagu leeyay. Waxaan ku raacayaa in markii ugu horeysay ee aan hamino in aan nagala qaado embargogan hor yaalla ee 6da bilyana ee raggii hore ay qaateen, in aysan dayn dambe qaadan, ay isku dayaan inay middan naga hoos qaadaan, dayn dambe iyagoo oon qaadan, in ay middan hor taalla ee raggii hore qaateen ee ay dadka daynta dalka geliyeen in ay ka qaadaan meesha, siyaasadooda hufan aawadood iyo isla xisaabtan iyo in laga guuro corruptionka iyo in ay u xifdiyaan ummadda Soomaaliyeed waxeeda, in ay taas dhaliyeen baan ku raacay. Farmaajo hadduu Daarood yahay, dalku waa Daarood, anna Daaroodaan ahay. Marka hadduu dhaqanka noocaasa leeyahay, qof kastana waxaa ku waajiba inay Daarood noqoto. Hadday tahay waxa aad Daaroodnimo inaad ku diidaa, waana kuu doqonnimo iyo daciifnimo. Dalkaagu yuusan Daarood iyo Hawiye kuu kala noqonayn, halha ku ahdo Soomaali la yidhahdo. Waxaan xaq u leeyahay in aan mucaarado wax ka bedelan haddii ay yimaadeen. Halkan oo socda wataa wey 2020-ga, 2020-ka, haddii uu awrku gaaro, awrkan raran haddii uu inoo gaaro, ninka i gaarsiiyaa weligayba waa taageerayaa, Alla hortiisana waxbaa waa ugu ducaynaya, mar kastoon tukadana waa u ducaynayaa. Waxaana aaminsanahay kelmadda la yidhaahdo nabad aan ku noolaano iyo nolol dadkaygu helo iyo resourciga aynu leenahay oo halelno. Taasaan aaminsanahay. Meesha dad badan ay ka aaminsan yihiin reer hebelow tuug tuug dhalo naga dhashay, dhulkana ha noo gado, annagana hana gado, gabdhaheennana haka gado Carab. Waxaan leeyahay munaafaqada lagula dhex jiro qabaa'ilka dhexdeeda ee hiraab hiraab la yidhaahdo, ragga ku awrkacsanaya ee sheekada bilaaba Daarood Daaroodka ee yidhahda Salaad Gabayre Daaroodaa dilay, aanna soo hadal qaadin Genaraal Cali Sowdheere, raggii inta cunaha jaray cadad u googooyey, doonaya in ay Abgaal ka dhigaan dadka xayawaan, dad xayawaanka lito, umul umul rag la seexdo oo uu markuu doono ka dhalo. Anagu waxaan leeyahay u malayn maayo Abgaal in uu dhaqanka noocaasa qaadanayo. Abgaal waa dad badan, waana kaa horeeyaan, waana kaa dambeeyaan 99%. Halka harana hadduu faaqiiraho dameer ciyey noqdo, waxba danayn mayno. Dameer faaq leh waa lagu yaqaan taniyo fuurkiiyo iska daba, waxba qiimo ayna uguma fadhiya hal qof iyo gabar. Haddii Ilaahay ku ron yahay inta ninkeedii dhaqan weyday oo single mother noqotay Oo wareertay oo haddii leeyahay ku waa laga helayaa adduunyada, oo waxay doonto ku hadasho, oo waalan oo aan fayoobayn oo frustrationa oo aan qof fayooba ahayn, ilmadu soo dhaafaysa markay laba kelmadood tiraadaba. Waa jirada lagu yaqaano waalida in ilmadu degdeg qofku soo dhaafto. Waxaa jira, waxaynu ognahay gabadhii sharafta lahayd ee Farmaajo walaashii ahayd baa xitaa bad la geliya, waa idinka og, oo lagu diray faamilkeedii. Maxaad u malaynaysaa mid ausan madaxweynuhu walaalkeed ahayn, ayna u joogaan munaafiqiinta aynu garanayno ee maalinba koofiyad qaataa, maalin kusoo dhegsada mujrimkii maskiinka ahaa, mar kusoo dhegsada haddii lay kuu ron yahay masawirada kusoo dhegsada Facebooka, haddii lay kuu ron yahay Qalbi Dhagax, iyagoo ayagu Qalbi Dhagax dembiga dhibaatadaas iyagu geliyey meesha laga soo qabtay oo Ceelbuurna maahayn, Ceeldheerna maahayn, Gaalkacyo ahayd, raggii ku qabtay ee danta gaarkaa ka lahaa ay haddana masawiradii soo dhegsadaan. Ninkii haddana Taabido ayagoo ay u dhigeen shaqoolka haddana soo saartay, iyagoon dan ka lahayn. Calasowna waa dilaynaa, Taabidna waa bilaynaa. Anigu afkaasu kolley ima maro. Ceelbuur iyo Galhareeriyan ka imida, Jacri iyo Bargaan iyo Xamare, aniga waa wax ii dhiman. Waxaan u jeedaa Abgaal, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idiin dhaartay Soomaaliya, waa idiin dhaaranayaa, kuwana waa u dhaaranayaa in aysan ogolaanayn, in aysan weligood aqbalayn in nin biqle, faqle, dhaqle, diingad, dadgad, duurgal wixii yimaadaba dumiye in aysan kursi ku aaminayn. Hoodiya yahuudigay wallaahi ka ogolyeelaya bilaah. Abgaal ma aha nin dad damiirla, dadnimala ma aha. Umul habeen walba aada rimisaan, markay dhashana intay markay dhalaysana xanuunsataa, markay dhalaysana xanuunsataa, habeena kadibna ilowdada la seexatiin. Abgaal maahay. Afkiina iyo uurkiina iyo indhihiina foosha xun iyo dhaqankiina foosha xun iyo dhawaqiina foosha xun, reerku ha ka nabad galo. Hiraabow shalay markii uu lahaa Cali Mahdi nina ma xeerin. Hiraabow markii uu lahaa Calasow Dheere nina ma uusan xeerin. Hiraabow markii uu lahaa dhallaankii Kaaraan iyo Yaaqshiid dhex madaafiicda lala dhacayay nina ma uusan xeerin, weligaana ma xeerin. Shariifka markii uu yimid baadan waxba xeerin. Waana dadka ka soo qaadin Sawaaxili baktiyey oo dhulka yaalyaala, waa aadana sidaada ah, waxay la shaban yihiinna waa la yaabkiina, waa idinla yaaban yihiin. Ma ahan gabar xanuunsan oo single mother ah oo toddoba nin guursatay oo jaahwareertay oo waxay doonto ku hadashaa oo ilmadu soo dhaafaysa oo qabyaalad dhex gashay iyo waxaysan shuqulba ku lahayn. Ha ka soo qaadina Abgaal gabdhaha aad aragteen qaarkood. Waxaana leeyahay inta caafimaadka qabta ka soo qaada. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan waxay mas-uul ka tahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxay mas-uul ka tahay in ay difaacdaan xeryaha dowladda, in ay difaacaan guryaha qaranku leeyahay. Waxay waajib ku ah inay dhowraan hantida ummadda Soomaaliyeed, in ay kula dagaalamaan cid kasta oo bilaqeynaysa wax, in nabadgelyada la sugo, in dowladnimo la helo. Kulligeen mas-uul baynu ka nahay. Nalalaale meeshaynu joogno, dalkana waa wada leenahay, dowladdana wada leenahay. Hal reerna wallaahi ama laba reer wallahi aysan dhex faqlayn karin jeegaanta iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay iyo nimankan faqle dhaqle biqle dalgad diingad oo ay wadaagaan diingad dalgad dunye ahuna ma mateli karaan ummadda, mana hor joogsan karaan. Maantana waa kala hufkii iyo kala haadintii, nin walbana sharafkiisa meesha waxa uu maanta waxaad nin walbo kasbataad leedahay taariikhda Soomaaliya ku leedahay. Sharaf bay ii tahay in aan idinkula hadlo afka adag ee aan gabashada lahayn, aan lahayn waxaa la yidhaahdo munaafaqada, hadalka saxa ah. Waxaan leeyahay mar kale kusoo celinayaa, maleeshiyada koonfurta magaalada Muqdisho ee maanta waajibkeedu gutay, waxaan leeyahay meydka si fiican u aasa min fadlakum.
Maxaabiista aad haysaana si fiican oo gobonnimo ah ula dhaqma, maydkana duuga, dhaawacana wax allaale iyo waxa aad heli kartaan. Horta waxaan leeyahay waran ha loo qalo, ha la baaniyo, hana la wacyigeliyo, diinta islaamka ha la baro. Kuwa kalena waxaan leeyahay war inta diinta la barayo u yarkaadiya, inta diinta laydin barayo si ayagu idin baraan ugu yarkaadiya, inta laydin wacyigelinayo si ay idin wacyigeliyaan baan anigu leeyahay. Haddii kale wacyigelintii waxaa idinku socon doontaa Fiqi ee lugooyada ahayd, ee danleyda ahayd, ee dankada ahayd, ee aan waxba laga xishoonayn, sida nasabnimo ka tagga ah loo dhaqmay. Ilaahay miyaan ku dhaarshay dadka waxaad aragtay beenta aad aragtay ilaahay awooddaas ku hadlaya ma nasabba? Maya, nasab maaha. Waa ayo ciddaan sheegayahay Habar Gidir oo dhan maaha, waa inta isaga dhaqankiisa ama ku taageerta. Nasab lama oran karo qofku hadduusan afkiisa iyo dhigtiisa uusan ismaqlin, wallahi inuusan nasab hayn iyo bilaahi tala. Aalkoleystayaashan labada ah ee Itoobiyaanka u shaqeeya, nimankan ka dhiganaya oorta, waxaan leeyahay Roob Axmed Adan Hudda, yaa ninka la yidhaahdo Maxamed Ow Daahir Aadan kuu salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay in la helay nin 1977dii la xiray oo Soomaaliyeed. Magaciisa marka aan eegay ninkaasi ama waa Ciise ama waa Gadabiirsi magac ahaan marka aan eegay, walow anigaba aan ahay Daahir Socdaal Abtidoon oo magacaasi uu yahay magac reer galbeed ah. Soomaalida meel jirto waa isku magacyo. Magaca ninka kiisa Cabdirasaaq Kabayare oo ah nin aada u dadaalaya baryahan, maasha Allah tabaaraka Allah, weliba hadallo xubin iyo aad baan u xusaya isaga iyo ninka la Toosh. Hadalku hadduusan xubin lahayn kaa dhibay, hadduusan run ahaynna kaa dhibay. Aan isleeyahay waxay soo qaateen, waxay soo qaadanayeen wax cad oo aan mugdi ku jirin, waxay ku jireen wargoob. Waxaan leeyahay waa niman nabad iyo nolol door weyn ugu jireen, waa niman aniga iga wanaagsan baan leeyahay, waa niman aniga iga wanaagsan saasaan leeyahay. Aniga u muraayad ah, aniga ayaa u muraayad ah, anigana iyaga ay muraayad ah. Marka anigu maadaama muraayadii ay isku egayeen, waxaan leeyahay waxqabad aniga iga wanaagsan. Ninkaasi la soo helay, waxaan ku faraxsanahay in maanta dowladdii maxaabiista ka dabategeeda, xuquuqda qofka Soomaaliga ka dabategeeda, soo nooleynta soomaalinimada, soo nooleynta sumcadda Soomaaliyeed, ilaalinta xaqa iyo xuquuqda Soomaaliyeed inay maanta joogto, in la raadin doono la soo helayo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Fiqi ninkaa ma ka daba tegayaa, niyadsan mau hayaa, mase ka maqan yahay, isa danaynayaa maxbuuskaa Soomaaliya? Idinkaa idin weydiinaya, haa iyo maya soo qoran. Fiqi ma qiimeynayaa maxbuuska, dansa ma ka leeyahay noloshiisa iyo geeridiisa, xarigiisa iyo xanuunkiisa, xayadiisa iyo soo bixintiisa? Waa ninkaad Facebook ku aragteen ee raamaha leh. Nabad iyo nolol waynu guulaysanaynaa, waxaana la taagan yahay in badan baynu u xirxirayn gumaysi. Hanad Yare wuxuu yidhi maya, aad baad u mahadsan tahay. Salmaan wuxuu yidhi maya. Yaasiin wuxuu yidhi maya. Toosh aad baan kuu salaamayaa, kumaan arkaynba. Yaasiin wuxuu yidhi all mayer caawo mid iga uu iga booday. Cabaas wuxuu yidhi maya. Maxamed ow Daahir wuxuu yidhi maya. Zakariya wuxuu yidhi maya, maya walle wuu ku dhaartayba. Fiqi waa a two ah, kaas waaba racdeeyaba. Maya ka umu maya waxaa yidhi Umu Adna. Waxaan ku faraxsanahay Axmed wuxuu yidhi Islaw Carab waa toobad keenay. Wuxuu yidhi ninkaasi Carab waa toobad keenay. Horta waan islaamo dhammaantiinba. Mar kaleeto waxaan idiin sheegayaa Carab, anigu waxaan idiin sheegay waayadii aan Facebooka soo gelayay, Carab waa shaydaan duruufaysan. Waa taan ku yidhi Carab Ma xuma, laakiin duruufa haysay. Duruufta haysta waxay sharci ma haysanin. Wuxuu rabay inuu sharci helo. Sharciga because wuxuu waa lagu celinaya. Shaydaan duruufa haysa ayuu ahaa. Waa mahadsan tahay qaraabtay mayuu yiri isaguna. O Cabdirasaaq, Cabdirasaaq waa ku salaamay, haddan kaa sheekeynayay. Soo dhawow Cabdirasaaq Kaba Yare, soo dhawow. Waxay ila tahay adoo ku jira inaan kaa sheekeeyo ku ammaano kuma fiicnayne. Marka intaad maqneedaan waajibkayga gutay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay marka Carab problemka haystay walba wuxuu ahaa sharci la'aan haystay. Sharcigii heliyey, sharcigii markuu helayna waa toobadkay, waa toobadkay. Wataan idiin sheegay hadda ka horo, anigoo kaam ku jiro Holland baan salaad maqribaan salaad dujiyey ummad Soomaaliyeed ee u badneed Soomaaliya. Markaasaan markaan salaama naqseen duca qabsaday: Ilaahow dalkeenna deji, Ilaahow dowlad khayr qabtansiye, Ilaahow Rabbiyo ummadeenna. Markaasaa mid haraatay jug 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 iga dambeeyey. War maxaa kugu dhacay? Waa fadhiyaa moogta. Markaasa, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu beled ku qaaday. War sow nala celin maayo? Wareedhe, haddii hadda ay dowlad fiican dhalato, ilaan sharci weli ma haysanee, soo dalkii nala celin maayo? Markaasaa naga musiiba kugu dhacday ilahay ku bari. Wareedhe, waadan waxa dibadda naahiyeynaya iyo waxa oor doobinaya iyo wax madax wan madax madow iyo waxa haddii lay ku ronya lax naacle iyo waxa riya daba yaa daba laaban iyo waxa farda inoo taagan iyo awrka maarata doobinaya iyo hasha maarata haddii lay ku ron yahay sidkan. War miya aadan ujeedin iyo beeraha iyo webiyada durduraya iyo dahabka hoosta naga yaala iyo badweyntan iyo istaraatiijiyadan haysan? Markaas war waxaas adar gacliya hadda ma naga wada horta dhinacaas ku ducey, dhinac kale ku ducey, dhinac kale ku ducey. Saame maxaan ku duceeyaa? Ilaahu sharci nasiib. Laa ilaaha ila Allah. Ninka hadda soo waalnu jooga Holland, Ilaahay dinkana been kuu sheegay isagoo inta qac waa dureen calwasaad iska calwasaad kaalay abba. War maxaa tiri? Ma Hindi ama waxaad ku hadlayaa mase war waxaan jalow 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 jalowdan horaad adaa jugaystay, jalow jalowdan adaa jugaystay, ka xariiq, ka xariiq. Waxaan hadalkayga markaa uga jeedaa ninkii su-aashii weydiiyey, ninkii ii sheegay Carab inuu isla Carab ninku anigu ina Maxamed Daahir waa aqaanaa, hooyadiisna aqaanaa Timiro. Ninku nin yahow, niman yahow, nin aan meel dheer tegin uu ahaa, meel gaaban wax ka fiirshay, sharci inuu helo rabay. Hadda sharcigii siiyeeno. Marka haddii celis kama cabsanayo iyo waddankii loo celiyey kama cabsanayo, marka dalka inuu garab istaago waa ku waajib. Taasaan halkaasaan dhigaya. Shaydaan waa sax. Cabdi Xakiim, maxaad tiri? Waryaa nacas, maxaad meesha ku haysaa? Buuri adeer, waa fiicanahay, waxaan ku hayaa didi ku wacyigelin. Adeer macaan, soo dhawow. Caawa ma kacsani, waxba ku dhihi maayo. Waxaan leeyahay markaa caawa nabadoon baan meesha ka ahay. Habeenada aan wax dharbaaxyeyn jiray ma aha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Dardaarankeyga waa dadkii aan la dardaarmay labadaba ha qaateen. Kuwa kaletana waxaan leeyahay Generaal Gorod ciidankaas bal baaqigiisii xerada ha geeyo. Waana ka xumahay waxay dhintay, kuna digan maayo. Waxaan soo ogaa inay dhacayso galabtan ka hadlaya. Waxaa kaleeto halkaa aan raacinaya hal qodob oo keliya oo Maxamed Xasan Xaad oo aan isleeyahay hawshiisii buu gabay. Wixii aan maanta ka digayay taas saakan ka digayay, saakan galabtana waa dhacday, oo ahayd maadaama war nimankan caacle ee ay kicinayaan nimanka danleyda ahi, maxaad gogol ugu dhigi weyday oo aada u weydiin weyday waxaa ka maqan? Maadaama 4.5 waxa lagu qabsaday nimankan oo calaacalaya ee Soomaalidii ka goonida ah keligood meel istaagay ee dowladnimadii ummadii Soomaaliyeed, ummadii ee Abgaal la yaaban yahay, waa gobolka Banaadir ee Abgaal la yaaban yahay, ee Murusada la yaaban yahay, ee Reexamar la yaaban yahay. Ayo ayo saane maxay aad uyka maxaa ka maqan? Anuka ma ujeedna mushkiladan oo haysa yaakhi, maxay rabaan uyka? Kuwaanay kuwaanay maxay rabaan? Oo Abgaalka loo yaahu yaa eebba ogo iimaankii waa laga qaadeeday. Areexad la qaylaysiin, ma qaylaad adduunkan ku dhamaysaysiin, qaylah idinka yeertay. Oo Mursada u leeyahay, aryaa aryaa, waxa kaa maqan maad sheegatid, aryaa waxa kaa maqan maad sheegatid, xartaniyo oo waa la ori arliba yaho liba kaaroo kale laba arag xay rabaan, laba kaaron waxaan waran ahayn in wadnaha loo geliyo ma jirto. Waa gobolka Banaadir oo Jareer oo leeyahay adoogaa banya, wallaahi bilahi talaa kaniga hore loo qaadi waaye, horey aan loo heli waaye, kana hortaa jira wax qaadi waaye, wallaahi bilahi talaa waa kugu suuxaynaa.
Anigu waxaan marka doonayay, walaalayaalow, war Maxamed Xasan Xaadow, ma waxaad oo dhowr jeerna waa kugu celiya, maadaama aad tahay ninkii ugu sarreeyey beeshan ee loo doortay ee madaxa guud ee beelaha Hawiye ah, war ma waxaad garan weyday oo lagaa duwan wax in adduunku kula arko, in Soomaalidu kula aragto waxan? Miyaad garan weyday oo keliya intaas keliya miyaad garan weyday oo ah inaad nimankan shirisood gogol u dhigto oo ay warbaahintu faafiso in gar haddii nimankan ay xubna ka maqan yihiin 4.5 oo wax lagu qaybsaday ay gooni u dhiban yihiin, inaad xaqooda u raadiso oo aad dowladda wax uga maqan u raadiso? War Maxamed Xasan Xaadow, ma waxaad garan weyday in aad haddaad af garan weydo aad ugu yeerato Abgaal iyo Xawaadle iyo Reer Xamar iyo Gaala Jecel iyo Baadicadde iyo Gugundhaba, inta ugu yeerato, "War walaalayaal, nimankan ila arka"? Ilaan ku iyagaas adigu hoggaan u tahay, dowlad ma hogaamisidii. Haddii wax ka maqan yihiin aad dowladda uga doonto oo tira, "War dowlad yahiy, xaquuqdana nimankan ka maqan, aniga anaa 4.5 wax lagu qabstay, nimankan anaa u madaxehe, war waxoodii keena." Haddaysan nimanka wax ka maqnayn, in aad inta dadkaas kugu yeerato, adigu aad hogaanka u tahay, dhexda ka dhigto oo tira, "War walaalahay, halayla arka bal waxa ka maqan haddii wax la tirsado." War Maxamed Xasan Xaadow, ma waxaad keliya ood awoodi kari weyday in aad eedan dusha kaa saaran, hogaankii beelaha guudaa tahay, in aysan keligaa kugu noqonin ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa, ee in haddii wax kugu qabtay iyo laakiin waxaan kuleeyahay wax ku qabtay, waxaad arrin ay kugu qabatay maaha, ee waa siyaasadaad ku milantay, danley baa tahay. Inaad haddaad wax kala weydo, Axmed adeer, haddaad wax kala garan weyday, ma waxaad garan weyday inaad iscasisho walba oo sharaftaada ilaashato bis, oo aad tirahdo, "Ma hogaamin karo waxaan, waa iska casilaya," ilaan magacii weliba ku saaran yahay? Haddii aad istiri haddaad adugu hadasho Xasan Cali Khayre lagaa dhex akhrisanayo, qabyaalad baa imanaysa haddaad isleedahay. Xataa miyaad awoodi weysay inaad inta xulufo dadka dhexdiisa ka samayso, Abgaal imaamka u tagto oo aad Islowga u tagto oo aad u tagto muxuu ahaa ugaaska Daa'uud oo aad ugaaska Cayr u tagto oo inta isu ururiso in aad soo jeediso oo aad iyagoo intaas inay ka hadlaan? Haddaad adigu isleedahay xaggaasaa lagaa akrinaya, waa sax oo way dhacdaa in lagugu akhriyo, ma inaad xaggaas aad u jeedisaad garan weyd oo iyagoo aad ku jeedo aad tiraahdo ilaa adaa u madaxe? Ma intaasaad garan weyd? Haddaad garan weydayse walaal, uma waxaad garan weyday inaad iska casisho meesha oo aad sharaftaada ilaashato? War siyaasad baad ku miranteen adiga iyo kuwa kula midkaahayba, ee ceeb baad qaadeen iyo dhaxal xumaad. Adduunyadana nolol kuma noolidiin, geeridiina dhaanta sida aad ku nooshihiin oo gobonnimo kuma noolidiin. Cabdirasaaqaad baan kuu islaamaya, gobonnimo kuma noolidiin, wallaahi gudnimaad ku nooshiin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana leeyahay weelasha muslimka iyo weelasha gobta inaad wax ku cuntiin xaq uma lihidiin adiga iyo kuwa kula midkaahe madaxda sheegtaa. Haddaan wax ka aqaano, waa haddaan wax ka aqaano dhaqan Soomaaliyeed, mid Islaam iyo tala qabiil oo aan ahay Islow Socdaal, aan ahay ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedimaar, haddii aan ahay dhaqanka noocaana, gob iyo nin taleyaaho weligii kuma dhaqmin, wax la arkayna maaha. Walow aan ogahay in ay saraakiil iyo dad taajiriina gacanta u gashay taladii beelaha loogu talin jiray oo ay ku hartay keliya nimanka Ciise la yidhaahdo iyo Isaaq oo keliya ay ku hartay. Isaaq suuq doona markaas hoo adeegsado ama dalka in la kala gooyo hoo adeegsado, laakiin ugu yaraan dhexdooda odayaal waa u taliya. Odaygu ama tala oday ceeb ka taliya ha noqdo oo Soomaali, ama mid wanaag ka taliyo Soomaali isu keena ha noqde, ugu yaraan gacantiina ku jirtaa. Waan hubaa in gacantiina talada ay ka wareegtay oo saraakiil adeerkay Qanyara kamid ahaa, oo kamid ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Faarax Caydiid, oo kamid ahaa Caato, oo kamid ahaa Calimaadi, oo inay abshir socdaan aniga walaalkay, in ay gacantooda gashay rag taajirin iyo saraakiila inay gacantooda gashay waan ogahay. Laakiin haddaad gob tihiin, maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u sahlan, waa meel aada u sahlan. War qofka ha lagula arko, war qofka cambaaraysan ha lagula arko, war mujtamacii kula arki lahaa ugu yeer, war waxaana war ilaa iyo heer caalama la gaarsiin karaa dadka. Dadku dadka ma samaysan, laakiin idinkaa samaynaya abuurka in ay biqda iyo faqda iyo dhaqda iyo beenta iyo munaafaqada iyo beenta aan laga xishoonayn ee fiqi iyo ay shaqeeyaan, idinkaa u sababa. Waayo waad soo bandhigi kartaan, carwo soo dhiga, Oo haddii kale garashadeed yeesha keliya dhammaantiin, ama ha noqdo Abgaal, ama ha noqdo Habargidir, ama ha noqdo Mursade, war iscasile, war banaanka isoo dhiga, ama ummadda u kala gar qaada waxa meesha yaalnimay u kala gar qaada. Munaafaqada dadku intay dhiigga kala qubayaan, dalkuna dumayo, hala sugina dalka idinkaale. Intaasaan ugu leeyahay, waxaana idinku sagootinaya anigoo ah Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon. Qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn yala caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, munaafaqona ha dhaco, dulmilowgana Allaha dumiyo, dadkeennana ha israaco, calankeennu ha sarreeyo, ciideen.